Hadday dhici lahayd in rasuulka calayhi salaatu salaam qur-aanka lagu soo dejiyo isagoo luqo acjami ah ama cajami ah, luqada carbeed lagu soo dejiyo, waa furkay tuuri lahayn oo waxay oran lahaayeen: "Maa naloo caddeeyo, war cadna nala siiyo, luqa aan fahmayno. Ya ma qur'aan luqa cajami ah ku qoran iyo rasuulkii lasoo diray oo carab ah miyaa iskeenahaya?" Saasay oran lahaayeen. Ya laakiin Alla wuxuu yidhi qur-aanka waxaad ku tidhaahdaa subana u sheeg wuxuu hanuun u yahay iyo daawo ya liladiina aamanuu, kuwaan xaqa rumaysnayna dhagahooda maqlo culays baa ku sugan, wuuna ka indhalaayahay oo xaqii qur-aankii baa waxaa laga dhigay shay socda. Dadka gaalada ah marka meeshii uu aadi lahaa uu dhinac mari sida isagoo ka indhalaa, wa huwa calayhim cama ya cama. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna kuwa loo yeedhay weeye min makaanin baciidin, meel fog dad looga yeedhay, oo bimacnaa waxa weeyaan ma fahmayaan. Ya oo qof hadduu kuu yeedhayo oo meel fog uu joogo, dhawaaqa waad maqlay, ya laakiin hadalka uu sheegaya macnihiisa ma fahmaysa. Sidaasoo kale waa marka iyagana. Taa waxay tusaysaa mu'miniintu ya waxaa weeyaan dhagahooda waa u furan yihiin xaqa qur-aanka. Warkooda waxaa weeye Ilaahay muxuu yidhi bas. Haddana qur'aankii toos buu usoo abaaray, ya markaasay qaadanayaan. Haddana meesha kuwa kale ay la mid yihiin dad meel fog looga yeerayo waxa la sheegaya aan fahmaynin, dadka mu'miniinta qur-aanka way fahmayaan, ya way fahmayaanoo markaasaa wixii loo sheego ay cabbayaan, wixii la siiyo ay cabbayaan, macaani loo soo bandhigay say tahay u qaadanayaan. Waxaa nabiga calayhi salaatu salaam yacni qalbigiisa laga masaxayaa kurbooyinka haysan jiray baa qalbigiisa laga tirtirahayaa. Kurbadaas waa maxay? Qowmkii uu xaqa u xambaarsanaa ee wanaaggii diinta ula yimid oo ka hor yimid, colaadiyey. Ya markaas waxaa loo sheegayaa arrintan meesheeda xaqa inay dadku intay qaataan raacaan, in qaarna ay ku raaceen qaarna ay diideen, waa xeer soo jiri jiray. Marka waxbaysa ku kurbayn baa laleeyahay. Markaas waxaa tusaale loo soo qaaday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam in kitaab loo soo dejiyey, loo soo dhiibay, kitaabkii lagu kala baxay, dadna ay raaceen, dadna ay diideen. Waa ka marka Alla leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad hubaale aataynaa waanu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay oo Towreed ahaa. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabka waa la isku khilaafay, dadna way raaceen, dadna way diideen. Ya marka tan maanta ku haysato waa untii un hardankan, loolankan, legdankan dhex yaalla ehlu xaqi ehlu baatilka waa mid soo jiri jiray. Mar allaale markii xaqa lasoo bandhigo, dadna way raaci, dadna way ka hor iman oo way diidi. Labadii baa nolosha ku hardami. Ya marka waa xeer iyo sunno soo jiri jirtay. Walowlaa haddaanay jiri lahayn kelimatun, kelimo oraah oo sabaqad ka hormartay oo ka dhacday min rabbika, rabbiga ka dhacday, haddaanay jiri lahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, dhexdooda la xukmin lahaa. Oo waa maxay kelimadaasi? In adduunkan shaqa la qabto, nin walba waa shaqaynaya. Kala saaridda dadka ahlu xaqa iyo dadka ahlu baatilka ah waxaa loogu talagalay in xisaabta aakhire dib Loogu dhigo. Marka kelimadaas ah in la xisaabtanka dadka iyo dadkii xaqa raacay abaalmarin wanaagsan in la siiyo, kuwii xaqa diidayna ciqaab la mariyo, arrintaa in aakhire loo dibdhigo haddaanan jiri lahayn, laqudiya, ya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda, oo kuwa xaqa diidaa la halaagi lahaa, kuwa kalena waa libtaa la siin lahaa. Wa inahum iyagu kuwa ahlu kitaabka ah ama nimankaa Qureysheed la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkaas, shakigaasoo muriiban dareen dhalinaya, muriibin dareen dhalinaya, ku salaysan kalsooni la'aan kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey aysan ku kalsooneen. Haddaba man qofkii camila camal fala saalixan, camal wanaagsan qofkii sameeya oo nolosha intuu joogo wuxuu og yahay oo yaqiinsan yahay ya waxa uu sameeyo in abaalmarin la siin doono, markaasaa wixii wanaagsanna uu ku dadaali, wixii xunna uu naftiisa kala dagaali. Haddaba qofkii sidaas sameeya, falinafsihi, naftiisa unba wanaagga u sameeyey. Dad baa dadaal badan sameeya, ama ha noqoto xagga daacaadka, salaada iyo soonka iyo qiyaamuleylkii iyo maxaan ku dhaha sadaqada iyo dad baa ya qaar baa dacwada say u wadaan khayrka u faafinayaan, ya qaar baa say diinta ugu jihaadayaan naf iyo maal u huraya, qaar baa nolosha dhan ku soo koobay xaqa u halgamidiisa. Iyo waxaa laga yaabaa qof inuu istuso xoogaa inuu ya Ilaahay abaal u galay meesha kaas. Adigaa waxaa lagu leeyahay abaal ah in lagugu toosiye arrintaas, ya adaa abaal lagugu leeyahay. Saa darteed qofkii wanaag sameeya naftiisa unbuu u sameeyey, marnaba Ilahay wax uma gelin. Waxba ha ismahadin, bal Ilaahay ugu xamdi inuu kaa dhigay camalkaa wanaagsan ya dadkii sameeyey inuu kaa dhigay. Ilahay ugu xamdi, wanaag u arag Ilahay kugu toosiyey, ha u arkin inaad Ilahay wax u qabatay abadan. Ya falinafsihi. Yani kutubta aathaarta wadyawga hore laga sheekeynayo baa waxay qoraysaa nin baa dadaal badnaa, dadaal badnaa, dadaal badnaa, khayr ma jirin ilaa looguma hormari jirin, loogama hormari jirin. Wuu dhintay. Markaasuu Alla yidhi: "Addoonkaygii may ahaa, geliya," buu yidhi, "jannada, jannada geliya, fadligayga ku geliya." Markaasuu: "Laa yaa Rabbi, Rabbigow, may, camalkayga ha lagu geliyo." Haye, camalkiisa ku geliya. Camalkii aw qofku wuxuu leeyahay saddex fayl ama saddex diiwaan ama saddex rajistar oo wax loogu qoro. Mid waxaa lagu qoraa nicmooyinka la siiyey, mid waxaa lagu qoraa wanaagyaalku sameeyo, midna waxaa lagu qoraa xumaanta ka dhacda. Ninkii xumaan sidaas ah lagama hayo, daacad, daacad, daacad khayr ciddii ka badan. Nicmooyinkii la siiyey mid ka mid ah baa waxay tiri oo isha ah, ya yacni qiimaha isha ay leedahay iyo daacaadku sameeyey, ya abaal isu noqon karaa. Waxay tiri: "Anaa la xujaytami, ya Haddaad diintii u jihaado u halganto, naftaada unbaad khayr ugu shaqaysay, ya oyna dareenka kugu jiro, bal iska dhaaf uu ku galo, ya Ilaahay wanaaggaa kugu toosiyey, ya alla muxuu ku wanaajiyey, oo markaad samaysay berri aakhiraad janno gelayso, jannaad iska geli dab abadi. Falinafsihi. Waman qofkii asaa xumaan sameeya, yaa camal xun oo Ilaahay ka caroodo qofkii sameeya, fa calayhaa naftaa dusheeda unbuu ahaaday, ya ciqaabta ka dhalanaysa iyo dhibkay balaada ka dhalanaysa naftaa unbay saaran tahay. Cid kale loo qabsan maayo, cid kale looga maayo. Muxuu ninka sidan u noqday? Ya wax allaale wuxuu geystay isagaa laga goyn. Taa maxay keenaysaa? Weligaa digtoonow. Dad intay kuu sheekeeyaan iyaysan qawlaali kaa tuurin, ya dad intay hadal kuu macmacaaneeyaan iyaysan karkaarka ku weydaarin, ya dad naasixin intay iskaga kaa dhigaan, ya iyaysan halaagaaga sabab ku noqon. Arrin kastoo samaynayso ku miisaan sharciga. Ma ogoshahay diintu? Haa, ahlan wasahlan. Ma ogola? Haa. Qofkaa waxaa kuula yimid waa shaydaan ibliiskii boqorka u ahaa uu soo dirsaday, ya markaas wuxuun kugu kicinayaa, wuxuun ya maal oo meeshan yaal buu ku leeyahay, ya haddaad hawshaa qabato waa gacantaada ku inta lacag, ya wuxuu leeyahay jago iyo mansab muhim ah baa meeshan lagugu hayaa, reerkiini qabiilkiini boos baa u bannaano, booskaas adigun baa ku habboon, ya ma garat, mansab waa ka waxaasoo dhan wixii sharciga Ilaahay khilaafsan balaayada ka dhalata hadduu qofku sameeyo isaga bay la go'i. Waan soo marray isla suuraddan dhexdeeda kuwii jinniga insiga ah oo naarta galay, dadweynaha oo bushinta qaniinsan, Ilaahayow na tus kuwiina baadiyey ee darxumada noo soo horseeday, yaa najcalhumaa taxta aqdaamina, ku tumanayna tumasho maxay tahay? Marka waxaa weeye noloshan yacni ha noqonin imaca oo qof oo waxaa weeye qofkii doonaba dhankuu rabo u jiito ha noqon. Noqo qof go'aan, waxa aad ku dhaqaaqaysa inuu ahaado ku talagal wax cad inaysan ciqaab iyo balaayo kaaga imanin, ma garat? Marka qofkii xumaan sameeya, yaa fa calayha nafta dusheeda unbuu xumaanta ciqaabtaas ay ku dhacaysaa. Wamaa rabbuka, rabbigana ma ahanin, bidallaamin kii dulmin badan, lilcabiidi addoommada kii dulmin badan, ya oo kii dulmin badan ma keensanayso dulmi badan inuu sameeyo, laakiin xoogaa yar yar uu sameeyo may in yar oo dulmiya Ilahay kama dhaco. Maxaa yeelay tilmaamaha marka la fiiriyo, tilmaamaha laba nooc weeye. Tilmaamo oo tusaysa yacni kaamilnimo iyo wanaag iyo khayr, tilmaamo tusahaya hooseyn iyo naqsi iyo dhaqan xumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaamaha kaamilnimada ayuu ku tilmaaman yahay. Wuu ka hufan yahay oo ka daahir yahay tilmaamaha xunxun, ma garatay? Sideedana waxaa la yaqaanaa, la og yahay, fal ama dhaqan qof ka soo fulay wuxuu astaan u yahay tilmaama qofka uu tilmaamaya, sooma ay astaan u tahay. Meel baa la joogay, qolyo meel halkaa jooga baa isxaabadeeyey, mid baa isku argagaxay, markiiba cagahu wax ka dayay bow, hataa bahasha uma dhowaa. Maxay tusaysaa?
Carabkan carab tilmaam uu ku tilmaamayo ah inuu yahay fulay, sooma? Qof kasta oo khalqi ka dhaca wuxuu tusayaa tilmaam uu ku tilmaamaya. Alle subxaana wa tacaala tilmaamo wada kaamil oo wanaagsan buu ku tilmaamaya, ma garat? Tilmaamo wada kaamil oo wanaagsan buu ku tilmaamaya, tilmaamo ceebeed oo naqsi ah kuma tilmaamo. Saa darteed shay muujinaya naqsi kama soo fulo, shay tusahaya naqsi ama dhaliil kama soo fulaan. Dulmiga ya xaqiiqadiisu waa maxay? Waa addoon wuxuu lahaa ama laga reebtay ama wuxuusan samayn la dul saaray, labadaas waa dulmi. Ya ma garata? Ilaahay addoonkan waxa uu siinayo wanaaggu sameey inuu u laalaabo maahan, ka nusqaamin maayo. Ilaahay addoonkan eed uu geystay maahayn yaa wax ka badan saari maayo. Maxaa yeelay tilmaan kaamilnimo yaa ayuu ku sifaysan yahay. Ma garata? Marka wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahan, bidallaamin kii dulmin badan lilcabiidi addoommada. Ilayhi alle xaggiisa un, meel kale maya, ayaa yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaanshaheeda. Cid kaloo og male. Cid kasta haddii la weydiiyo wuxuu odhanayaa arrintaa alla og baa og. Waa arrin haybi ah, xataa alla oo cid kasta ka qariyay. Ya akaadu ukfiiha, suuratu Taaha ku leeyahay. Ya yani waxaan sigay inaan qariyaba xataa min nafsi, magarata, way qarsoonta. Marka ogaanshaheeda marka waxaa loo celinayaa cidda og oo ilayhi alle xaggiisa unbaa yuraddu loo celin cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Cid kaloo ka warhaysa ma leh. Malag kasta oo aqoon ballaaran leh, waxyaala badan la socdo og, haddii la arko la weydiiyo Allah loo celinaya. Wamaa takhruju ma baxdo, min hamaraatin midho ma baxaan, min akmaamihaa galalkeedii iyo qubabkay ku jiraan kama baxaan, ya ilaa bicilmihi, ogaanshihiisa mooyaane. Wamaa taxmilu ma xambaarto, min unthaa mid dhadig ma xambaarto oo uur ma qaado, walaa tadacu mana dejiso, ma dhasho, ilaa bicilmihi, ogaanshihiisa mooyaane. Subxaana Allah, Ilaahay cilmigiisu u ballaaran yahay baa lama barayaa. Ya ogow, halna ogow, halna ogow, yacni amar soo fulay haddii ciddii soo fulisay soo dirtay hala yeela aadan garanaynin, qiimayn maysa, sama qiimayn maysa. Haddaad taqaano, hee, waxaa weeyaan qadarka inta ciddaas amarka bixisay uu kula joogo in la eg oo dadaalaad bixin inaad camalka inaad arrinkaa fuliso, ma garata? Alle aqoonta loo leeyahay ee dhabta ah waxay keensanaysaa addoommadu si buuxda inay Ilaahay ugu hoggaansamaan. Ya haddii aqoonta alle ay yar tahay, taa waxay keensani awaamirtiisa iyo tashriicaadkiisa in la dhayalsado oo la fududaysto bay keensani. Saa darteed nolosha markaad fiiriso, cid walba cidduu ka aqoonta alle uu u leeyahay ay ka yar tahay waa kaga tumasho badan yahay shareecada ku dhaqankeeda. Ya waa kaga tumasho badan yahay, ku cayaaraya agtiisa qiimo aysan lahayn. Maxaa yeelay ciddii soo dejiso aqoonin. Saa darteed si addoommada loogu helo inay shareecada iyo amarka Ilaahay raacaan, maxaa addoommada waxay ka mid yihiin makhluuqaadka ciidda ka badan ee adduunka jooga. Makhluuqaadkaas nidaam baa loo.
Sanduliya khasab bay ku raacsan yihiin. Aadamaha nidaam baa loo dejiyay, laakiin waxaa la khiyaar baad leedahay. Arrintaa ka duwan tahay, makhluuqaad kale way ka duwan tahay, khiyaar baad leedahay. Haddaad sidii Rabbi kaa doonaya yeeshana, abaalmarin wanaagsan baad leedahay. Haddaad yeeli weydana, ciqaab isu diyaar. Shayga ku bixinaya marka inuu sharcigaa raaco Alle waxaa weeye inuu Alle yaqaano subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa Qur-aanku wuxuu Alle uga hadlaa si aan la arag oo ka maqal. Ya ma garat? Tilmaamihiisaa si baahsan looga sheekeeyey, afcaashiisaa si faahfaahsan loo soo bandhigay, magacyadiisaa meel kasta Qur-aanka ku soo aroortay. Ya kulli waxaasoo dhan waa maxay? Allah baa la baraya subxaanahu wa tacaala. Ya Allah markii nala baro, maxaa noo soo baxaysa? Cid wax kasta keli ah, keli. Ya xaggii awooddii keli bay la tahay, cid la ag istaagi karta male. Xaggii cilmigii keli bay ku tahay, cid barbar istaagi karta male. Xaggii naxariista, xaggii khalqidda, xaggii irsaaqidda, dhan walba yaa keli buu ku yahay. Taa waxay keensanaysaa ilaahnimada oo ah in la baryo, in laga sharci qaato, laga xukun qaato, keligii inuu leeyahay. Diin halkaas kusoo ururaysaa. Meesha waxaa la barayaa cilmiga Ilaahay si uu waasac u yahay. Cilmiga Ilaahay si uu waasac u yahay baana la baraya subxaana wa tacaala. Maxaa la leeyahay? Saacadda cilmiga isaga unbaa loo celiyay. Midho qubabkeeda iyo galabkeeda kama soo baxaan. Yani waxaad qiyaastaa maalan Jubbada Hoose ka soo qaad, meeqaa geeda la beeraa, meeqaa beder la beeraa? Ya mid walbaba intaas oo midhaa ka soo bixi, midho walbana wuxuu ku jiraa qub iyo gal. Ya ma garat? Intaas cidda wada og cilmigeeda waa wasaacsan. Ka waran Soomaaliya dhan waxa midho ka soo baxa? Ka waran Afrika dhan waxa midho ka soo baxa? Hal mid oo Ilahay seegan yahay marka. Ka waran adduunka dhan waxa beera ka baxa ee galkeeda inta laga soo kala bixiyo lala soo baxayo? Subxaanaka yaa Rabbi, Ilahay cilmigiisa waa saasaan. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, ma uraysato, min unthaa, mid dhadig, mid dhadig oo maxay ah? Wax kasta. Subxaana, haddii lagu odhan lahaa xaafadan Farjano waxa haween uur leh soo tira koob, waxaa odhanaysaa waan ku waalan. Ya waxa ari jooga, waxa digaag jooga, waxa bal soo aruuri, waa wax maskaxda weyno. Ya Kismaayo xaafada dhan ba hawshaa lagaaga diray, waxaad dhihi ma inaad waashaa rabtaa, nin kale malihid. Wax maskaxda aadama u qaadi kara ma aha. Ya bal Soomaaliya meeqaa bini aadam oo haween ah oo uur leh? Waxa lo uur caloosha wax ku sida, waxa geel caloosha wax ku sida, waxa ari caloosha wax ku sida, waxa dugaag caloosha wax ku sida, waxa ugaar caloosha wax ku sida. Subxaanaka yaa Rab. Ka warran Afrika dhan, ka warran adduunka dhan. Ya ma uraysato mid dhadig, dhadigaas wuxuu doona ha noqdo, mana dhasho ilaa isaga cilmigiisa ku sugan. Waxaasaa cilmiga la dhahaa. Ilaahay inuu ilaahnimada Ilaahay keligii baa iskale, xaq buu leeyahay, waa xaq. Waxaasoo dhan maxay keeni? Waa lala socdaa adiga ogo, waa lala socdaa. Biyo dhaca halkaas ya adiga dhan miiskaa saaran tahay. Ya wax Allah waxaad ku fikirayso iyo waxaad doonayso, ya iyo sanad kadib Qalbiga waxa kusoo dhici doona fulin doonto haddaad noolaato banaanka yaala, taa maxay keensanaysaa? Is ilaali, ciqaabta Ilaahay u banbixi. Macnuhu saas, ilaa bicilmihi. Wa yowma ay wadkur ka sheekee yowma maalinta yunaadiihim Alla uu u yeedhay kuwa gaalada, kuwa gaalada u yeedhay. Oo maxaa loo odhanaya? Ayna awe shurakaa'i, kuwii aad lahaydeen ilaahnimada Allah wuu la leeyahay ee ilaahnimada ila wadaajiseen, awe? Ya may waxay idin qabtaan maanta? May soo gurmadaan? Ya ma idin badbaadiyaan? May maslaxaddiinna maanta ka shaqeeyaan? Awe? Jawaab kama hayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: aadanaaka, Ilaahay waanu ku ogeysiinay oon kuu sheegnay, maa minaa, mid annaga naga mida ma jiro oo min shahiidin, mid markhaati kacayo oo caddaynaya inuu hebel ilaahay. Waxaa noo soo baxday ya meel cidla ah inaan taagno, cidaan ilaahnimo lahayn inaan ilaahnimo siinay. Marka aadanna, qaalu waxay yidhaahdeen: aadanaaka, Ilaah waanu kuu caddaynay, kuu sheegnay. Maxay Ilaah u sheegeen? Maa minaa, annaga mid naga mida ma jiro, min shahiidin, mid markhaati kacaya oo odhan kara maanta hebel baa ilaah ah. Wadalla, waa uu ka lumay oo ka libdhay oo waayeen canhum iyaga maa wixii kaanuu ahaayeen yadcuuna kuwii caabuda min qabl, hadda ka hor. Adducaa huwa alcibaada, ducadu waa caabudis, caabudistuna waxay noqon baryo iyo hoggaansamidii ka xukun qaadasho. Haddee markii banka la yimid, yaa meelay galeenba waa waayeen waxyaalahay baryi jireen, waxyaalahay ka sharci qaadan jireen, yaa oo ay sugayeen inay balaayada dhibka ku dul habsaday yaa ay uga gurmadaan. Wadannuu waxay ogaadeen, daniga mala ma aha kale, dannuu way ogaadeen maa lahum inuusan u sugnayn min maxiisin, meel loo baxsado way ogaadeen. Talo fara waa ka baxday, talo faraha ka baxday. Kuway shalay ay baryahayeen, kuway shalay ilaahnimada intay sheegteen u sacbatumahayeen, waxba ma qaban. Meel loo baxsado loo cararana male. Hadee wixii abaalkooda yahan baa la marin. Wadannuu waxay ogaadeen maa lahum inaysan u sugnayn min maxiisin, meel loo baxsado. Markaas Alla wuxuu ka warramayaa bini aadamka dabeecadiisa. Laa yas'amu linsaanu, insaanka kama noogo, min ducaa'i alkhayri, khayrka tuugmadiisa ya iyo dalbidda uu khayrka dalbayo oo uu doonayo khayr inuu xasilo, kama noogo. Khayrka ama ha noqdo maal, ama ha noqdo caafimaad, ama ha noqdaan awlaad, ama ha noqdaan maxaan ku rahdaye madaxtinimo. Ya insaanku intuu adduunka joogo wuu ruclayn, ya wuu ruclayn, wuu ordi, fadhi ma yaqaan, jaf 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 jaf. Ya laa yas'amu linsaanu, insaanka kama noogo, kama daalo oo kama caajiso min ducaa'i lkhayri, khayrka tuugmadiisa, yani inuu khayrka tuugayo in la siiyo, ya khayrka dalbidiisa, doonistiisa, raadistiisa kama noogo. Kow, inta waa ordahayaa.
Oo lagu tusaya inuu khayrka aada u jecel yahay, caafimaadka, awlaadda, maalka, maaltinimada, nicmooyinka adduunyada. Wa idaa haddii masahu sharu, balaayo ay taabato. Sida ereyga shar laba macnuu leeyahay. Shar waxaa la yidhahdaa waa dhibaato iyo balaayo, xanuun qofka ku keenta inuu xanuunsado, xanuunsado. Macnaha labaad waxaa weeye wixii xanuunkaas iyo dhibaatadaas sababta u ah, ya dhibaatada iyo xanuunkaas iyo laxwigaas qofka gubaya shayga sababta u ah, labadaba waxaa la dhahaa shar. Saa darteed dhibaatooyinka dhaca shar waa la yidhahdaa. Sababta keenta oo ah in Ilaahay lagu caasiyo, lagu kufriyana ama lagu kufriyo ama lagu caasiyana way keentaa. Saa darteed macaasidu waa shar, macaasidu waa shar iyo balaayo. Qofka samaynaya waa inaad ogaataa ya in naftiisa shar iyo balaayo uu ku wado. Waa ka aayadaan soo akrinay, waman asaa facalayha. Ya marka macaasida waa shar. Waa in markaad ogaataa shay macsiyo ah, shay Alla ka caroodo, shay Alla uusan jeclayn qofkii samaynaya inaad ogaato naftiisa inuu halaagayo. Ma garat? Se waa isla toosan yahay, waa isla quman yahay, waa isla fiican yahay, maslaxa gaari buu leeyahay. Laakiin macaanida lagu fasiro aayadda ku jirta Suuratul Ancaam baa waxaa ka mid ah ya wahuwa aladii yatawafaakum fi leyl bileyl, Alla waa ka habeenka idin oofsada maca seexashada. Wa yaclamu, wuuna og yahay, maa jaraxtum binnahaar. Jarxigaas waxaa loo jeedaa lihada culamada qaar yidhahdeen dhaawac. Maalintii waxaad dhaawac isu geysanaysaa oo waa maxay? Qofku markuu macsiyo samaynayo, macsiyada dadka maskaxdooda maxaa ku soo degdegay? Bas zinada may ya arrin kastoo sharciga khilaafsan macsiyo wey. Ya ma garat? Arrin kastoo diinta ay diidan tahay, ya xataa haddaad qalbiga ka jeclaato, macsiyo wey. Macsiyada uu samaynaya marka muxuu la mid yahay? Nin toorre intuu qaatay isla dhacaya, tig tig tigta isku haya. Maxaa la yidhi? War ayaan daran, war naftiisa u daranaa soo dhihi maysa. Ogow taas, waxa khalqiga kugu hareeraysan ee Ilaahay sharcigiisa khilaafahaya naftooda unbay dhibaato u geysanaya. Shar marka waxaa weeyaan wa idaa haddii masahu uu taabto qofka insaanka ah asharu, halka waxaa loo jeedaa marka dhibaatada, ama caafimaad xumaa ku dhacday, ama xoolihii baa ka dhammaaday, ama awlaaddii baa eber ka noqotay. Ya fa ya-uusun, kii quusasho badan weeye, quusasho badan, qanuutun oo niyadjo badan, oo ya'isa, waa quustay wey, qanadana waa quustay wey xagga luqada markii loo kaco. Laakiin culimada luqada markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan ma jirto laba eray oo dhan kasta isku macno ma jirto. Ya ereygaa macnuu leeyahay, kaana macnuu leeyahay, in isku si loo macneeyo macnaheeda waxaa weeyaan macnaha la soo dhaweynayaaye arrintu sidaa maaha. Ya maga way kala duwan yihiin. Af Soomaaligeena cabidda iyo dhamiddu waa isku mid, soo maaha? Haddana waa kala yihiin cabidda iyo dhamiddu. Nin af Soomaaliya aqoonin hadduu ku yimaado oo uu ku maqlo adigoo leh war caanaha dhan dhan, caanaha dhan dhan, maxaa u jeedaa buu leeyahay. Waa cab, waa cab, waa u fasiraysa soo ma? Cab weeye. Ma garat? Sidii buu u qaatay. Isaga waxaa aragtay odhanaya war biyaha.
Dhan biyaha dhan ama shaha dhan, sax miya? Sax ma. Waa laba eray oo isku macno ah, laakiin haddana kala duwan. Luqada Carabiga saas uga buuxdaa. Marka ya-isa waxaa weeyaan waa quustay xagga qalbiga marka la fiiriyo, quusan. Dhinaca kale markii la fiiriyo xagga muuqaalka, waxaa ka muuqda niyadjab, ya niyadjab, calaacal, catow, ya isagoo waxa isla hadlaya, ma garat? Marka yaasiga waa xagga qalbiga, ya waa kii quustay wey. Qunuudkuna waa maxay? Waa kii waxaa weeyaan qalbi jabid badan oo noloshiisa ay ka muuqato catow iyo calaacal fara badan. Dadka sidaa laga warramayo marka waxaa weeyaan waa dadka Ilahay ku xidhneen. Qofka mu'minka ah muxuu rumaysan yahay? Nolol buu dhex socdaa. Noloshu ma aha nolol iska fawda ah, yani jaantaariga iska socota ma aha. Waa nolol ku socoto qorshe iyo jaangooyo boqor uu dejiyey, ma garat? Shay kasta meesha ku habboon baa la dhigaya. Qofka mu'minka muxuu rumaysan yahay marka? Wixii khayr uu helo inay tahay deeq Rabbi oo uu ugu tabarucay, wixii dhib qabsadana ya in ama la fiirinayo siduu Ilaahay jaangooyada qorshe adduunka uu ku wado uu ugu kalsoon yahay la fiirinayo, ama dembi uu geystay loogu ciqaabayo, ma garata? Siduu u sabrayo, arrimahaasaa la fiirinaya. Qofka gaalka ah marka waa maxay? Waa mid adduunyada raadinteeda aada ugu weyn tahay, himi kaleba male, ya haddana markay balaayo qabsato wuu quusay oo niyad jabi. Ama almu'min, sida xadiiska nabiga lahaa alayh salatu wasalaam, cajaban liamri lmu'min, ya wax la yaab le buu yidhi qofka mu'minka arrimihiisa. Haddii uu khayr helo shakara, uu shukrin, ya ajir baa lagu siin. Hadduu dhib qabsadana wuu sabri, ajir baa loo qori. Walaysa dalika ila lilmu'min. Marka kuwaan dhibkii markuu qabsadayna ya waa quusteen, khayr dambaba heli maaya ciriirigiisa weligaa dambaba arrintu waa saa darteed. Dadyaga gaalada ah ya wax yar ma adkaysan karaan, ama way waalan, ya ama waddamadooda qofka wuxuu la siiyaa rusqo uu hub ku haysto, ma garat? In badanoo ka mid bistoolaha iyo jeebka ugu jiraa meeshan shirkadda, wuu la soo bixi, waa isku dhufanaya dhag. Maxaa nolosha ma adkaysan karo leeyahay, xanuun iyo buuq iyo wareer iyo maarata, ya ma garat? Waa nolol cadaaba. Marka daroogooyinkan la isticmaalo ya waa mid ku salaysan isticmaalkeeda noloshii oo la wajihi la'yahay, ya xanuunka iyo waxaasoo dhan waa Ilahay ka fogiye, Ilahay oo laga fogiyey. Dhinaca kale calaacal kan u sheegay arrintaa, saasaa ay qabsatay, sidaa iyo sidaas ay haysatay, saa iyo saas, ya wala-in haddii adaqnaa aanu dhadhansiino hu qofkaas, ya haddaanu dhadhansiino raxmatan, naxariis oo minaa xagga annaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a masathu, dhibaato, xaalad xanuun badan, xaalad dhibaateed oo taabatay kadib haddaanu naxariis siino, ya noloshii baa ciriiri ka noqotay, bil xataa dadka waxa lagu shidaa wuu wareeray, irid baa Ilaahay u furay, cudur xun baa ku dhacay, waa laga qaaday, awlaaddiisii unbaa uun mid waashay iyo mid Kala noqday wuxuu soo baxay oo loo soo toosiyey. Ma garat? Waxyaala fara badan istigaa laga qaaday. Maxaa la rabay asal ahaan? Wanaagyaalkaas inuu celiyo Alle, Alle inuu celiyo. Ilaahay baa ii wanaajiyey, Ilaahay baa caafimaadkan i siiyey, Ilaahay baa khayrkan ii sahlay. Meesha odhan lahaa layaquulanna wuxuu odhanaya, haadaa wanaaggaan aan helay lii, anaa iskale, anaa mutaysan, waan mutaystay. Ma garat? Xeeladaha iyo tabaha ya looga baxaan aqoon u leeyahay. Ma garat? Sida ilaha dhaqaale ya inta la habeeyo wax looga soo saaraa aqoon u leeyahay. Macnaa nicmooyinkii isagaa isu tiirinaya. Waa sidii Qaaruun uu ku yidhi markii xoolaha faraha badan ee lagu nicmaystay, muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay, waayo aragnimo, khabiir ya si dhaqaala loo soo saaro. Ko haadaa kan li, anaa iskale, qof mudan baan ahay, ehel u ah ya, saas buu leeyahay. Arrinta leeyahay waa la soo bixin oo waa la xisaabin doonaa oo la is abaalmarin doonaan, anugu taas ma arkayo saas. Wamaa adunnu, una malayn maayo ya asaacata, saacadda, qaa'imata, mid istaagaysa oo qiyaamo iman doono uma malayn maayo. Wax qiyaamo yidhaha ma jirto. Ko kaba soo qaad in laysa soo celiyo ka dhigba, inaan xoolo leeyahay, inaan qoys qiimo badan ka dhashay, inaan madax ahay, inaan awlaad fara badan leeyahay, inaan saa iyo saa iyo waxaasoo dhan waxay muujinayaan qiimo iyo wanaag Alle agtiisaan ku leeyahay. Ma garat? Adiga adduunyada igu qiimeeyey xagga igu dureeri maayo, aanba idin raacin in la soo bixin. Macnuhu saas waa. Wala in haddii rujictu, la ii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbiga xaggiisa haddii la ii celiyo, ina lii, aniga waxaa ii sugnaatay, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, midda wanaagga badan oo jannada baan leeyahay. Maxaa yeelay haddaan ahay nin xun adduunka wax layma siiya. Yani waa dad caqligooda fooraro wey. Ya war qofka maalqabeen baa laga rabay, midka caydha ah iyo midka maalqabeenka ah labaduba way imtixaaman yihiin, oo kana caydhnimadaa lagu imtixaanaya, kana maalkaa lagu imtixaanaya. Ma aha Alle agtiisa inay kala qiimo badan yihiin, kana uu qiimo weyn leeyahay oo xoolo lagu farraqay, ya kana uusan qiimo lahayn oo caydh laga dhiga. Miisaanku sidaas ma aha. Waa miisaan fooraro wey, qaldan, caqli fooraro, waxba kama jiraan. Meesha waa la iskeenay, waxaa la yidhi jannada u tartama, ya jannada u tartama. Marka la tartamayo waa dad siman inay yihiin. Maga haddii la yidhaahdo meeshaas airboortka waxaa yaalla $1 milyan, ninkii u hormaraa qaadanaya, ya oo markaas sidaad tidhaahdo midna aad siisa Land Cruiser, ya midna taxi yar, midna baaskiil, midna aad tidhaahdo lugaha ku orod, ya way iska cad cidda qaadan sooma kii Land Cruiser la siiyaa ku hormara. Macnaha waa maxay? Waa tartan aan cadaalad ku dhisnayn, tartan aan cadaalad ku dhisnayn. Laakiin markii la yidhahda meeshaas ha loo ordo, kow, nin walbo adoo cagacad ee ama gaadiid wadan, gacanta dhulka dhig, haye, afartii ninba waa wada taagan yihiin, kow, laba, saddex, waa wada boodeen. Ya ninkii ugu dadaal badnaa baa ku hormaraya sooma? Nolosha saas ma garat? Nin baa caydh ah, mid bilyoneer ah buu Alla agtiisa ka qiimo badnaanaya. Jannaday wada heleen, laakiin waa.
Nin baa geeljira xoolihiisa dhaqda, mid jaamacado ka baxay laakiin isna muslima ayuu ka qiimo badan, ka sarreeya. Wuu ka daaca badnaa, Ilaahay xuquuqdiisa ilaalinteeda ka badiyey. Ma garat? Marka waa miisaan khaldan wey. Marka haddii wax dadka lagu dheeraysiiyey, waa lagu imtixaanayaa, ogow. Maaha inaad dadka qiimo badan tahay, macnaha waa inu ku garo, macnaha inuu ku garo. Waa kan marka kan caqligiisu fooraro muxuu leeyahay? Wala in haddiiba ka dhigba, ya wallaahi baan ku dhaartay, in haddii rujictu la ii celiyo ilaa Rabbii, Rabbigay, ina lii aniga waxay sugnaaday cindahu agtiisa lalxusnaa, xaaladda wanaagga badan oo jannada. Alla wuxuu leeyahay: falanunabi'anna aladiina kafaruu, wallaahi baan ku dhaartay, nunabi'anna waan u sheegaynaa oo u sheegaynaa oo u warramaynaa aladiina kuwa kafaruu kufriyey bimaa camiluu waxay sameeyeen. Rabbi bay ku kufriyeen, waxay sameeyeen iyadoo qoran baa indhaha laga saaray. Walanudiiqannahum, wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay oranaya. Ilahay waa goodinaya. Waanu dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa hum kuwaas min cadaabin, cadaab oo qaliidin qallafsan adag baanu marinaynaa. Sidoo kale insaanka laga warramaya, insaanka laga hadlaya waa kee? Waa insaanka gaalka ah wey. Ya ma garat? Wa idaa haddii ancamna aan u nicmayno cala alinsaani, insaanka haddaan u nicmayno, acrada wuu jeesan, wana'a wuu la fogaani, bijaanibihi dhinaciisa ayuu la fogaanaya. Ma garat? Insaanka waa loo nicmeeyey, shukrintii iyo Ilaahay inuu abaal u hayo oo uu weyneeyo waa ka jeesanaya. Warkaale intaasoo nicmaa lagu siiyey, waxaa lagu siiyey in Alla adoon u noqotay, Alla adoon u noqo, waa ka jeesanaya. Wana'a waa fogaanaya, bijaanibihi dhinaciisa ayuu la fogaanaya, oo bimacnaa waxa weeyaan xaqaasu ka tegayaa wey, waa ka tegayaa. Kaa isaga ah markii sida loogu nicmeeyey saa sameeyey, wa idaa masahu hadduu taabto asharu balaayo, faduu ducaa'in waa mid baryo u saaxiib ah oo cariidin ballaaran. Ha alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, alla Ilaahayo. Ya ma garat? Markaas haddana qof kasta oo uu arko u calaacalay, saasaa i qabsatay, saasaa igu dhacday, waxaasaa laigu sameeyey, sidaasaa i haysata. Ya bal bini aadamka arrimaha noo sheega, waxay kuu qaban karaan male, waxay kuu hayaan male. Ma garat? Arrimahaaga Ilaahay baa og, u bandhigo, bari, tuug. Marka ducaan cariidin waxaa loo jeedaa macnaha waa kii tuugmo badan oo bimacnaa yacni calaacal iyo cabasho uu la soo taagan meel kastaba. Saa darteed gaaladu markay wax helaan sida aayaddu tusayso, way qooqaan, way kibraan, way isla weynaadaan. Ya markay dhibaato yar qabsatana qofku waa sida u calaacalaya. Qul waxaa ku tiraa suubano: ara'aytum ii warrama, in haddii kaana uu ahaaday Qur'aankan min cindi illaahi, Alla agtiisa hadduu ka ahaaday, mid Alla agtiisa laga soo dejiyey hadduu yahay, bal ka warrama, oo uma markaa kadib kafartum bihi, ee aada ku kufrideen, sooma lunsanidin? Macnaa saas wey, sooma habowsanidin? Soo dariiqii midna dhinac marin? Ya qul waxaa ku tiraahdaa: ara'aytum bal ka warrama, in haddii kaana u ahaaday Qur'aankan min cindi illaahi, Alla agtiisa, uma kafartum bihi, haddana aad ku kufrideen oo diideen, soo ma tihdin macnaha dad lunsan oo hallaabay? Man cideebaa adalla haddaba Lunsantihiine, man cideeba adalu ka baadinimo badan oo ka lunsanaan badan minman qof huwa isaguba fii shiqaaqin dhinactan. Ya shiqaaq waxaa weeyaan waa shay markuu halkaa marayo in dhinaca kale ya uu maro, bimacnaa waxaa weeyaan waa khilaafid. Yaa ka baadinimo badan dad xaqii iyo khayrkii si fog uga u khilaafay? Ya faman cideeba adalu ka baadinimo badan minman qofka huwa isagoo fii shiqaaqin khilaafitaan ku sugnaaday oo baciidin fog. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: sanuriihim, waanu tusi doonaa gaalada, aayaatina, aayadahanaga, fil aafaaqi, jihooyinka baan aayadaha annaga oo ah calaamadaha tusaya weyninka annaga ya baanu tusaynaa. Wa fii anfusihim, iyo naftoodana waan ku tusaynaa, xataa jeer ama si ay yatabayana lahum, iyaga u caddaato, annahu alle inuu yahay alxaqu, ilaah xaqa, ilaah u caddaato. Marka aayaadkaas horena u soo sheegnay. Aayad markii la fiiriyo saddex mid baa loo jeedaa: shay muuqda oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo wax kutusaya, calaamad ah, Allah ilahnimadiisa kutusaya, waa aayad. Oo waan soo marray ya wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan wa min aayaatihi alleylu wannahaar. Soo waa calaamad makhluuqaadka wey, waa qodob. Waxaa kaloo aayad la yidhahdaa mucjizooyinka rususha loo lasoo siiyo, waa aayado. Waxaa kaloo aayado la yidhaahdaa maxay? Yaa kalaamkan Ilahay u soo dejiyey ee waxyiga qaybuu ka kooban yahay. Qayb kastaba waa mid hadlaysa, yaa calaamad hadlaysa kule saa wey ogow. Ya marka calaamadaha annaga ya dadka waanu tusi doonaa fil aafaaqi, jihooyinka. Jihooyinkaas laba macno loogu fasiraa. Aafaaq, jihooyin oo diintana way faafi, way hirgeli, dacallada adduunkana way tegi. Jihooyinka oo tusaysa marka dhinac kasta u dhaqaaqo ay qalabada iyaga yeelanayaan, diintan ay yeelanayso, waa calaamad tusaysa maxay? Yaa allihii soo dejiyey ilaahnimada sheeganayay, yaa ilaahnimada sheeganay xaq tahay tusaysa. Walidaalika saa darteed waxaa weeyaan yani muddo gaaban buu islaamka ku baahay adduunka dacaladiisa ku wada qabsaday. Ma garat? Yani waktiyadan qarnigii hadda lasoo dhaafay horaantiisa baa muslimiinta markay diintoodii gacan bidixeeyeen Ilaahay gaalo ku salladay. Ma garat? Gaalo ku salladay. Laakiin 13kii qarniga hore ya muslimiintu waxay acizaa, dad awood leh, dad laga heebaysto, dad akhlaaq leh. Ummado badan oo adduunka jooga islaamka waxay ku soo raaceen dadka muslimiinta dhaqankooda wanaagsan ya iyo cadaaladooda bay kusoo raaceen. Ya muslimiintu markay diintii gacan bidixeeyeen, gaaladii qalabada yeelatay, masaasay ku sii soconay? Maya, ya maya. Yani warbixinaan arkahayo, yani maanta mala jooga diinta ugu faafis badan, dadkeeda awood la ogow, dadkeedana awood leh, meel kastoo caalam islaami ku dacal kastaba gaala haysata. Ya ma garat? Gaala haysata, guumaysata, dullaysata. Iyadoo sidaa tahay haddana dhulalkii gaalada ya intaas oo ummada islaami maalin kastaba maxay tusaysaa?
Waxaa la sameynaya horumar xagga technolojiga, ma garatay? Markaas waxaa soo baxaya maxay? Makhluuqaad wada ciidda ka badan oo sida Qur-aanku u sheegay arrintu ay tahay, ma garatay? Arrimo fara badan oo waxaa la arkayaa sida Qur-aanku u sheegay ah. Ma 14 qarni ka hor nin sida wax loo qoro oo wax loo aqriyo aan aqoonin baa arrimuhu ka hadlay maanta sidii u sheegay noqonaya? Rasuul Ilaahi oo waxyi loo soo dhiibay buu ahaa calayhi salaatu salaam. Waxyiga wuxuu tusahayaa kownkan waxyaalaha maanta faraha badan la ogaanayo in ay xaqiiq ahaan waafaqsan yihiin wixii la ogaaday saxda ah Qur-aanka. Saa darteed dad badan oo baaritaano iyo waxaas aqoonta sameeya waa ku islaamaan, waa ku islaamaan. Wa fii anfusihim, naftoodana ya waxaa la ogaanayaa maalin maalin ka dambaysa ya waxyaalo Qur-aanku sheegay oo nafsada bini aadam ku saabsan oo la yaab baa la ogaanaya. Xataa yatabayana, ilaa uga caddaato ama se ugu caddaato, lahum iyaga gaalada, annahu alle alxaqu inuu yahay mid keliya xaqa ee diintiisu xaq ay tahay. Awalam yakfi, miyaanay ku fillayn ya birabbika Rabbigaa annahu alle shahiidun inuu markhaati ka yahay calaa kulli shayin, shay kasta, oo inuu Ilaahay wax kasta og yahay ya oo wuxuu sheegay uu xaq yahay inaan oo markhaati uu wax kasta ka yahay, may ku kaaftoomaan? Ma intaa ku fillayn? Alaa hooy, innahu alle muxiidun kii koobay weeye bikulli shay, wax walba. Cilmi buu ku koobay, wax cilmigiisa ka baxsan male. Awood buu ku koobay, wax awooddiisa ka baxsan male.